Munaasabadda dhagaxdhigga jidka 30-ka ee waddada Baalade. Mashruucani waa mashruuc ballaaran runtii, waa waddo 5 kilomitir ah. Mashruuca JPLG-ga ay ka qayb qaataan hay-adaha JPLG-ga, wasaaradda dowladda Puntland iyo dowladda hoose. Mashruucan waxay ku bixin doontaa 431,000 oo 1 kilomitir iyo bar jid asfaltiya lagu dhisaayo. Waa jid casri ah, waa jidkii u horreeyey oo marka laga reebo waddada bartamaha jidadka casriga ah ee asfaltiga ee laga dhisayo magaalada Boosaaso. Runtii waxaan rajaynaynaa shirkadda Maandeeq ee dhismaha jidka fulin doonta in jid tayale oo wanaagsan ay fulin doonto. Waxaan rajaynaynaa kilomitir iyo barkaas 3 kilomitir iyo bar kale waxaa ku dari doona dowladda Puntland iyo isku tashi dadka deegaanka u ah xaafadda Tambaalade iyo dowladda hoose. Runtii waa mashruuc aad u ballaaran. Waxaan rajaynaynaa jidkanu inuu noqdo jid 30 ah oo magaalada laba weeye. Haddeer hal weeye oo ka mida baa la dhisayaa. Waxaa la rabaa bulshada deegaanka u ah oo guryaha ku leh ama boosaska ku leh xaafaddan Baalade inay soo dhoweeyaan mashruuca kana qayb qaataan. Cid kasta oo jidka ku xadgudubtana tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaana rajayn doonaa in jidku noqdo jid sidii loogu talagalay u fula, insha Allahu tacaala.